Asxaabe, jalaatadii hadda waa tan. Jalaatadii waa soo diyaariyey, jalaatada waa soo diyaariyey. Intaa rabtid aa finjeerka ku haysan kartaa. Ee koobabkaana kusoo diyaarineynaa. Horta bakeerigan kan waa iga jabay, kan waa iga jabay, meeshiisa dhir qashinka ku daraya. Jalaatadii hadda soo qabaneynaa. Kan waxaa waaye kee bahalkii shukulaato waaye. Haddaa rabtid maasikaa soo qaada kartaa, waxaa rabtaa soo omena soo qaada kartaa, aday kugu xiran tahay waxaad aad jalaatada ugu daadi laheyd, korka aa ugu shuba laheyd. Haddaa rabtid saan keligeedna waa ugu cuni kartaa. Hadda waa isla soconeynaa, aa aragna jalaatada see noqotay. Hadda waa tan. Waa taas sas cabaara aan banaankaa soo dhigay, banaankaa soo dhigay. Marka xoogaay xoogay adeeg u tahay, ma fahante? Ka xoogay adeeg u tahay. Marka hadaarta waa soo jilci kartaa, waa soo guraya, waa soo guraya. Aaday u adag tahay, in xoogaa la jilciyay ahayd. Waa kaas. Hooyo kastoo Soomaaliya joogo oo jalaato gata, waxaan jeclaa lahay jalaato ice cream wax fudud, si fudud ay u sameysan kartaa. Wax weyn ma aha, qarash badanna ma ku baxaayo, wax badanna uguma baxaayo, laakiinse way sameysan kartaa. Laakiin qofka marka hore inuu waxa sida loo sameeyo in la tuso basle waa muhiimadda. Marka waxaan dhihi lahaa hooyo kasta, qof walba Soomaaliya joogo inuu ka faa'iideysto, qofkii markaas jalaato gadana inuu uu ka faa'iideysto. Waa kaas. Marka asxaabay, saasay noogu soo baxday, saasay jalaatada noogu soo baxday. Marka dambena waa kaas oo bakastaha geliyey, qeybta jalaatada geliyey. Qeybta jalaatada markaa gelisaanay noqonaysaa. Waxa weyn ma aha, wax dhib badan ma aha. Waxaa jirto waxyaalo badan, kala kalar hataa waa uga dhiga kartaa. Markaa tan saan aa u shiidid, qeyb kale waxaa ka dhigi kartaa maasiko, waxaa ka dhigi kartaa qeyb kale shukulaataa ka dhigaysaa. Wax adi aa samaysan kartid aa lagu soo warshadeeyey, markaas adigana lacag qaaliya ka gadaysaa. Intaan le laguu soo sameeyey, intaana laguu soo sameeyey aa lagaa gadayaa. Marka asxaabe, waa kaas. Asxaabta kale u share gareeyo. Hooyo kastoo jalaato Soomaaliya ku gata, waxaan dhihi lahay yaa jalaatada caadiga waa ka baramooseysaa maa la dhahaa. Wax walba haddaa isku daydiin, wax walba isku daya. Waxaan way yaalaan Soomaaliya, waana raqiis, lacag badanna ma aha wixii, laakiin la isku dardarayaa aqligii wixii basaa dadka fikradda ka maqan. Wax kasto waa laga sameyn karaa, wax kasto shaqo waa laga abuuri karaa asxaabe, wax kasta shaqo waa laga abuuri karaa. Qofka marka uu qof u bilaabo uu arko, asna wax walba isku dayaya hadduu ilaa yiraahdo. Hadda ilmahayga soo shukulaatay dalbadeen. Ani shukulaato ma rabin, aniga strawberry rabay, maasikaa rabay aniga inaan ku darsado. Maasikaan ku darsan kartaa, omenahaana ku darsan kartaa, ayuu qudaar oo saan lagugu soo sameeyo aa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, waa kaas jalaatada saana ugu soo saaray. Asxaabtiina kalena usii share gareeya. Mac salaamo asxaabta, adinkana aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa kan dee hadda aniga waxaan nahay shanaan nahay, ilmihiina way maqan yihiin, laakiinse hadda hal cunugaa ila joogo. Aniga hal cunugaa laba labaa cuneynaa. Intaana waxaa waaye talaagada ama finjeerka iskaga celineynaa. Ilmaha markay rabaan way soo baxsanayaan, way ku darsanayaan. Markay rabaan jalaato way soo baxsanayaan, way ku darsanayaan. Baryaan xoogaa kuleel kuleelaa noo bilaabanayo. Mac salaamo. Waa kaas dee, waa kaas dee. Waxaan iga sugayaa kuma tigiina. Mac salaamo calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan islaamay meel kasta adduunka tacaladiis ka joogtiin.
Waa walaashiin Deeqo Gacal oo mar kale soo laabatay. Asxaabey, maanta maxaan iskugu soo laabanay? Maanta waxaan rabaa jalaatada saa aan u samaysto inaan, waxaa rabaa maanta aan ila wadaago jalaatada noocee waaye. Jalaatadan waxaa waa keermo bes inaan ka sameeyaa rabaa iyo sokor. Inta maxaa ii yaalo? Keermaa ii taalo ama gareeda saa u taqaaniin, ama caanaha kareemka laga sameeya, caanaha kareemka noqonayo oo doolshada iyo toortooyinkii loogu talagalay. Intana caanaha macaanka waaye, caanaha macaanka hal gasac waaye caanaha macaanka ah. Intana waxaa ii yaalo lix xabaa ii taalo oo hal xabo weyn, laakiinse lix xabo isla eg waa ka dhiga kartaa, lix xabo isla eg waa ka dhiga kartaa. Marka waxaan sameynayaa caanahana soo garaacaya. Markaan soo garaaca caanahan, waxay noqonaysaa waa kareem uu noqonaa markii lasoo garaaco. Kabacdina kabacdi kana kusoo garaacaya. Kabacdi markaan soo garaaco aan sokortaan ku shubanaynaa. Markaan soo garaaco sokortaana ku shubanaynaa. Markaas haddana intee ku shubeynaa waaye? Dhaladaana ku shubeynaa, dhaladaana ku shubeynaa. Dhaladaa markaan ku shubno, ilaa iyo meeqo saacadood ee fiinjeerka oo ku jiri karaa? Fiinjeerada isku wada mid maaha. Fiinjeer waxaa laga yaabaa oo adi 5 saacadood, 6 saacadood inuu oo isla markii jalaato soo saaro, iyo fiinjeer xoogaa badan ilaa habeenka u baahan. Laakiin aniga keega waxaa ka dhigayaa ilaa iyo 4 saac, ilaa iyo 3 saaca ka dhigayaa. Kabacdina markuu soo sameeyo, haddana waa soo diyaarineynaa siduu kusoo baxo iyo sida oo loo isticmaalayo iyo sidee noqon doonto. Weelkan dhaladan haddee yacala igu yaraato, dhalo kala kusii shubaa, laba dhalaa kasii dhigayaa. Laakiinse hadda waxaan isleeyahay dhaladan deeqooy ma yaraanaysaa isleeyahay, waana yaraa kartaa, dhib ma laha. Adi haddaa dhalooyinkan aa haysatid waa ku samaysan kartaa dhalooyinkan. Haddii kale wax kale oo yacni galayo ee fridge-ka loogu talagalo hadday jiraan, ayagana waxaa waaye waa u isticmaali kartaa. Hadda maxaa rabaa inaan noo soo shiido. Kabacdi sokor kuma daraayo, intaan basaa soo shiidaa. Lix baaka waaye, lix baakaa soo qaadane, waa shiidee. Kabacdi haddana sokortaana shiideysaa, sokortaana ku dareysaa, waa isku qasee. Wax fudud waa, wax dhib badan malaha. Waxaan jeclaan lahay siiba dadka oo dadkayga Soomaaliya joogo oo kale, waxaan jeclaan lahay caanahan hadday nii yaalaan inaa haddaa ka ganacsatiin oo jeclaan lahay. Dadka jalaatada gado aaday u macaantaa, mar haddii ay bartaan wallaahi waxaa waaye gacmahooday dhuuqi lahaayeen. Marka maamooyin waxaa iska jiro iska tawar yaro oo jalaatada caadiga Soomaaliya waagii tii oo rinjiga ahaa iska sameysta, laakiin kuwan haddii la bari lahaa waxaa aaminsanahay anoo Deeqaa inay dadkaas ganacsigooda heerka gaari lahaayeen. Dadka kalena oo youtubereydana waxaa ugu baaqi lahaa: wax walba aad taqaanid, wax walba aad soo baratid, dadkaaga la wadaag, see dadki kale aana aqoonin ay kugu u bartaan. Hadda ka hora gabar caan oo ah, hadda caan waa gabadha, maraba magaceeda inaan soo qaato. Gabadha gabar caana waaye, waxay dhahday, youtuber caana waaye Soomaaliya. Hadda ka hor oo la wareysanayo waxay tiri: "Walaashay habaryartay aa iisoo diri jirtay," ee tiri, "waxyaalaha cuntooyinka, reseptiyaasha. Maantana waa kaas heeraa ka gaaray," tiri. Gabadhaas waa loo diri jiray. Marka maanta annagana dadkeena Yurub joogo, youtubeleyda, maxaa awoodnaa inaan live wixii u sameyno ee dadkeena ka fiirsadaan ee saasna u shaqaystaan. Waana mahadsantihiin, waa isku soo laabaneyna asxaabey. Waa soo shiidayaa, qeylidaan ii diidayaa. Keermadan ani inay taalo ma aqaani, laakiin waa iska jeclaanahay ganacsatada. Laakiin kan Soomaaliya waa yaalaa. Xamarweynaa kusoo arkay macmacaankan, sokortan caanaha Xamarweynaa kusoo arkay hadda kahor, 2 bish hal sana moogaa Soomaaliya Xamarweynaa kusoo arkay. Laakiin caanahan please ganacsatada inay keenaan kula taliya dadkiina Soomaaliya joogo.
Bahashaa mar haddaa keensatiin ayada iyo sida yuustada waa la keenaa la dhahay, ama uustiga saa u taqaaniin, tan biisada lagu sameeyo. Waxyaalo badanaa wadankeena ka maqan, laakiin insha Allah waa rajey doonaa inay keenaan ganacsatada. Waa isku soo laabaneynaa. Asxaabe, waa kaas, saana kasoo dhigay, saanaa ka dhigay wixii caanihii kareemkii saanuu noqday. Saas markuu ahaado waa aada ha u adkeenin, xoogaa behmeya, xoogaa wax yar inuu jileec ahaadaa laga rabaa. Haddaba hashiyaan kusoo shubeynaa. Hadda waa kan caanihii sokorta waaye. Haddaa rabta adi sokor waa kusii shubo kartaa, laakiin kanaaba kaaga fiican oo yacni sokor kale uma baahno, kana u baahan, kan le ku shubanaysaa, aad u macaan u noqonayaa. Sokorta haddaa kusii dartid, laakiin sokor ma u baahnidbo. Kanoo lix xabbaa u baahan tahay iyo halkaas xaboo sokora. Kabacdi haddana waa isku shiidaysaa, kabacdi firiijkaan gelineynaa. Asxaabe, waa kaas. Marka saas waa mujeedido. Kabacdeen waa kaas. Marka asxaabey, marka hadda geedkan maba isdhahdeen xoogaa waa igu yaryahay, saxankii kalaa cunto iigu jirtaa, dhalooyinka way kala waaweyn yihiin oo ii yaalo. Marka hadda waa kaas, fiinjeerkaa soo gelineynaa. Markoo kasoo baxa aan iskugu soo noqoneynaa. Macsalaamo asxaabta, fideogeyga hadduu kusoo gaarsii share garee, commentigana waa xaggiina insha Allah. Koley ma dhadhaminin, laakiin adinkaa nii dhadhaminayo, anaa nii dhadhaminayo. Bye bye.